Ku iloobo oo waxay rabtay, maxaa la dhihi jiray, ani meesha igu baabi'iso, ma fahmeysaa? Haddaa runta kuu sheegana, dumaraan ahay, Daahir Cali Soowow, annaga waan wada sheekaysanay gabadhaan horta sida runta eh, ani been ma aqaano. Gabadhaan sheeko dumareed baana hoos martay. Qofka dumarkana markuu walaciyo ama markuu xaalado ku jiro, stresskuu dareemaayo, culayskuu dareemaayo, qofkii dumar unbaa dareemi kara. Idinka ragaatiinna ma dareemi kartiin. Gabadhaan markaan aniga walacaa noqday ayaan aad ugu calool baneystay, yacni xagga gurigeyga ah ama xaajigeyga oo kale. Hadalla waxaa jiray aan anigu ku matagay oo kale, aan yacni sir aan u sheegtay. Ma fahmaysaa? Ilmo yaran hadda aniga aan dhalay, hadda umul aan la ahay still, oo waxaa jirta markaas uurkiisa aan lahaa, video yaroo waxaa jirta caloosha aan iska feedayo anoo balan u socdo. Weliba waa soo dhigay sawirkaas, wuu saaran yahay TikTokgeyga. Anoo appointment u socda waxaan dhahay, "Shukriyey, caloosheeda 9 bilood waan galay, dayse usoo go'day, ilmihii hoosta iga soo galeen." Video aan dhahayn aniga u duubay gabadhaan waa u diray. Marka Shukri waxay damacday inay afka i qabato, maadaama codadna ay iga haysay, videona aniga ay iga hayso, intaan caloosheedii naasahayga ay feedayin oo dhahay caloosheedu way soo go'day. Wixii ay damacday Shukri horta inay igu rikaatayso.
Kow.
Markay dagaal iyo foodo Snapchatka igu samaysay, waxay i dhahday, "Haddii aad aamusi weysid waa la ceeboobaa, afka adoo gacanta, indhaha adoo gacanta kuu saaran yihiin social media ka bixi."
Kow, bismillaahi raxmaan rakaat, blackmailing.
Ani marka toojada igu taaganta, qof caqli lahaan ahay. Isla markii dhac waxaa igu soo dhahay videoga yaraa aniga aan diray, wixii ayadii aniga aan ka wada sheekaysanay, wixii aan maskaxdeeda kusoo dhacay, ma fahmeysaa? Waxaan dhahay, "Allah ilaah, rikaato waa maqli jirtaye, maanta iyadoo run ay ku hortaagan tahay." Bas kama aamusin. Cod baan duubay, codkina waa ku jira ilaa iyo hadda. Waxaan ku dhahay, "Shukriyey, arrinkaaga waa fahmi la ahaye walaalay, aniga adina dad maanta wax ka dhexeeya aheene oo ganacsi inay samayso ku heshiiyo lacag intaas kusoo dirtaan ahaye, walaalay macaanay." Waxaan ku dhahay, "Maxay tahay wejibadalaadan baryahan aan kaa arkooyo?" Bas adi waxay dhahday, haddii yani afkaaga aad iska qabsan weysid waa la ceebooba, haddii kale walaalay meeshaan aniga adi noogu kala ekey. Marka waxay rabtay inaan haye aan dhaho oon aamuso markii sheekada aan dudumiyo, iyadana lacag sida ugu iloobay rabtay. Aniga waa aamusi waaye. Qof xoolo ka maqanaan ahay, nin halka maqanaan lahay, haan buu gacanta geliyaa. Lacagta iyada ay maanta qaadatay, aniga baraf baan intaan usoo shaqeeyey, anoo walacoo gabgabaayo, anoo xaamile eh aan usoo rafaaday, ma fahmoosaa? Lacagta Americana bilaash laguma qaato, maadaama walaaltinimo ani ayada aan u aaminay oo shaqo abuur aan u sameeyey oo isdhahay maanta waxa qabsato, kheyrkeeda ha u sarreyso. Horta dhiiqa igu fardhiso, bini aadin waa taasna dhib male, bini aadin weji walba waa laga fishaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta ani baahi ima hayso. Horta waa baahanahayna ma dhahay, 10,000 u dhimanooyaana ma dhahay, laakiinse bini aadin iyo wuxuu yahay horta waan bartay.
Kow, muhiimadda hadda maxkamadda maxaa u joogtaa, ii sheeg.
Muhiimadda waxaan u joogaa qoftaan ani lacagtayda ay rabtaa inay muddo muddo ay igu baabaasayso. Qoftaan lacagteyda ha leega sii. Daahir oo maxkamadaadan cadaalad usoo doontay. Xalay odayaala qolka la iskugu wada keenay WhatsAppka. Odayaashii mar waxay leeyihin faataxaa lagu siinaa, duniya iskaga sabar. Mar waxaa liili haafaa lagu siinaa. Odayaal jareerween wuxuu isoo qaban waayay. Adi Daahir Cali soo waan cadaalad kaa rabaa, lacagteedana waa u baahanay, habeenaa rabaa, maalinaa rabaa. Shukri Korota, haddaan shala walaaltinimo aan ku caabiyo $10,000 cid maanta adduunka isiinaysa ma lehe. Caddeyntina waan hayaa, waan soo dhigay TikTokgeyga. Ani Shukri Korota xoolahaygaan ka rabaa, Daahirow, cadaaladana agtaaday taalaa maanta.
Waayo, jawaab. Shukri, magacaaga ma yahay? Shukri, magacaagu ma yahay? Allah mustacaan. Ma lagu dhahaa Shukri Maxamed Xasan kasoo Maxamuudka?
Haa, si fiican waa lay dhahaa Shukri Maxamed Xasan.
Shukri, qodob ku saabsan lacagtan ku hormaraynaa. Lacag 10,000 gabadhaan ma kugu leedahay?
Si fiican, haa.
Lacag 10,000 ma kugu lunta mise waa haysaa?
May, ma hayo. Haddaa haysan lahaa ceebtan layma soo dhex fadhiisiinba.
Way kugu lunta lacagtii?
Si fiican, haa.
Gabadhaan malahaasi ma ku tiri haddaa afaarahay ka bixi weyso gacmaha afka saaranaya ku ceebayna?
Waa dhahay, haa.
Waayahay, gabadhan waxaad ka hayso ood rabto inaad ku rakaataysa maxaa ka mid a waxyaabahaad ka hayso?
Horta Daahiro, hadaayana qolka kuwiinaa kasoo sheegay. Ani ebelbo ani ayadaa walaale ahayn, qofkaan la tashto ayadana ee la tashataa ahaa, ma fahante?
Su-aasha meeshaan ku weydiiye tagaa usoo laabanaynaa. Waxa aad gabadhan ka hayso oo rabto inaad ku rakaataysa maxay yihiin?
Codad ee ninkeeda ka hadlaysay iyo wuxuu ahaa iyo iyadoo oo markaas sagaalkeeda galay uu ahaa video ah.
Marka inaad ku rakaataysa maa kaa go'an mise waa ku waabinaysa kaliya?
Ani waa ku waabinayay, waxaa isdhahay barnaamijkaana soo xirto.
Ya? Inaad ku rakaataysa kaama go'ane, waa waabin kaliya.
Barnaamijka soo xirtaa isdhahaye. Haa, waa ku waabinayay.
Okay, waaya, waa ku waabinaysa. Okay, lacagtii lagugu leeyahay goorma bixin kartaa?
Wallaahi Cabdidaahir, oo ana haddaan lacag bixin karo meeshaan 10,000 oo qof ima fiirsateen, ma fahante?
Okay.
Businessna marka horta in laga wareystaa fiican. Business weligiisoo kaambiyaalo geli jira, ma fahante? Wixiina wax oo waxay igu noqotay ani i galay, waana qirsanahay. Haddaa maanta inkiri lahaay waxbay ahaan lahayd. 4000 meelay igu daawanaysay, kuwiin qolkeedaa kasoo cadeeyey, wixiina ani way i galeen. Maanta haddaa awoodo ama dadkayga ay awoodaan ama dadkayga jareerweyne ay awoodaan, horta inta ma soo ogolaadeen in laga keeno, waxeeda waa u celin lahaa. Hal waxaa ku qaldanahay inaan dhaho yacni waa kusoo qarxinayaa ninkaaga codadka aa u dirayaa, taas waa ku qaldanahay. Doqonnimaana ii geysay. Waxaa isdhahaya waxa kuu hagaagaano, balse wixii baa iiga halaabay. Ilaahay wuxuu qadaray 10,000 oo qof in laga dhex keeno, ma fahanti?
Maxkamaddu haddii aadan gabadha rakaatayn lahayn oo lacag kugu lumi lahayd, maxkamadda kuu aruuri lahayd.
Marka
Laakiin maadaama aad rakaataysay, maxkamaddu ma aqbalayso wax apology ah oo ku saabsan inaad tira lacag ma hayo. Lacagtan dhulkii aad ku gadda aawo, dhulkii ma kugu qoran yihiin weli adig?
Ma aan waxaas waxaa iyada uga sheekeynayay ahayd oo aan ku meermeerinayo mooye, aan wax dhul aan gada ma lahan. Dhul haddii la galan dee
Okay, adi hadda xagee joogtaa?
Ani Soomaaliya joogaa.
Intee ka joogtaa Soomaaliya?
Hadda Madiina joogaa.
Okay, maxkamadda gobolka Banaadir ma tigi kartaa si fayl lagugu sameeyo?
Haa, waa tegi karaa.
Okay, lacagta say kugu luntay?
An lacagta aabayaa iga xanuunsaday, eedadeena way iga xanuunsatay, labadoodaba hadda Allaha u naxariisto. Shayga marka adoo dhibaato adoo ku haysatana shayga gacantaada ku jiro waa istimcaale. Wixiina waa istimcaalay. Ani waxaa isdhahay baashaa waaye, waxba kaagama soo noqon doono. Wixiina waxay noqdeen wax soo laabtay.
Okay, duniya, lacagta gabadha u dirta ma haysaa rasiidkii caddaynta?
Lacagta haa, lacagta Maraykanaan jooga ani caddeyn lama waaynayo. Maraykan waa ogtahay adiga, step by step.
Waxaa ii soo diraysaa rasiidkii aad lacagta ugu dirtay. Meeqa jeer oo kala dirtay lacagta?
Lacagta horta qof aan ku qoray aniga, maadaama Maraykan aan joogo lacag culus lama diri karo, ma fahante?
Haye.
Marka waan hayaa rasiidka.
Meeqa jeer aa kala dirtay caddaynta?
Laba mar.
5,000 5,000 aa u kala dirtay?
Haa.
Lacagta magaceeda ma ku socday mise magac kale ku socday?
Lacagta magaceeda ku socday.
Marka rasiidka xawaalada Taaj lacagtaa ka dirta waxaa ku qoran gabadhan Shukri Maxamed Xasan.
Ah.
Ya?
Haa.
Adigu maxaa magacaada ku qoran?
Ani magaceyga ilmaha haystaa, intaasoo lacag inaan diro liima ogolo, qof kalaan u dhiibo oo single ah, qofkaasaa ii diro. Lacagta iyada way qaadatay, iyada maba inkiroos, way ku hor taagan tahay lacagta iyada.
Maya, Taas ka muuqdo, taas ka muuqdo. Markaan maxkamadda gabadha maxkamadda u diraynaa.
Sax.
Iyadoo ilmay haysataa?
Iyada haa.
Meeqa cunug haysataa?
Iyadaa ka jawaabayso.
Meeqa cunug haysataa? Mudaa ku jirtaa?
Adaaba lagu weydiiyey su-aasha, adaaba su-aasha lagu weydiiyey, iyadaa ka jawaabaysa, maxaa la dhahaa?
Meeqa cunug haysataa?
Ani intuu Ilaahay isiiyaa haystaa.
Okay, hooyadaa ma kula joogtaa?
May, hooyaday ma joogto.
Ninka ku qabana?
Nin ima qabaane.
Okay, waayo, taleefonkeeda ma haysaa duniya gabadhan? Muudaa ka dhex hadlaysa.
Sorry, koola muudaa ka dhex hadlayo, sorry. Taleefonkeeda waa hayaa, haa, WhatsAppkeeda waa hayaa.
Aye, WhatsAppkeeda iisoo
Anaa hayo, anaa hayo kusoo diray.
Iisoo dir WhatsAppkeeda, hadda lagu soo wacayaa.
Ii soo qor.
Walaalayaal, koolka lifeaan saaranaya. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waayahay, adiga gabadhan ma waxaa kaa go'an inaad ka cafiso mise in cadaaladda lagu horgeeyo oo lagu xukumo inta xoolaha keenayso?
Horta ani xoolahayga u baahanaya, Daahirow. Lacagtana waa lacag culus, lacag waa la cafinaa la dhahayo malaha ilaa ay xalay lidhahay ani waa la cafinaa oo tol loo diray oo odayaal group isla saarneen WhatsAppka, ma fahmaysaa? Odayaal ciddeenna ah ilaa ay xalay koolaan saarneen, anaga waaga iigu barye.
Waaya.
Marka hal haddii wax iiga siinaayo mar horaa la iga siin lahaa oo sheekadan ma dhaweyn intaan isjijiidanoono oo intaasoo qof ciiday u tageen.
Waaya, su-aasha ugu dambaysa weydiiyaa koronta waxaa waaye, wax xal ah oo lacagtaas aga bixi karta ma heli kartaa?
Ani haddaa xal aa lacagta iskaga bixin kara aa heli karo, Abtidaahiro, waa kuu sheegaba, ani 11 qof oo kun ma dhex imaan lahayn.
Okay, laakiin ma ogta in lagu xiraayo marka?
Daahiro, kale Midaa kuu sheegaa.
In lagu xiraayo ma ogta Haddaa xoola qabto?
Midaa kuu sheegaya. Hadda xabsiga looma sameynin, ma ogtahay, eryaha in la geeyo.
Haye.
Ani gabadhan inta i keensatay Soomaaliyaana dhex imaaday. Hadday ani dadkayga wax iga bixinayaan, sheekadan inta ma soo gaari lahayn, ma fahante?
Waaya.
Hadda maxaa la dhihi jiray, shalay ilaa xalay waxaa laygu handadaayay, maxaa la dhihi jiray, in lay dilaayo, in wax lay magaciisiyeenaayo.
Maya, lagu dili maayo, laakiin cadaaladdaa lagu horgeynaya.
Maya, idhegeyso Abtidaahir, idhegeyso, midaa kuu sheegaya. Horta ani barasho wanaagsan, 2016-kii i caabisay.
Gabadha Daahir oo ha hadasho.
Iguma aadan caawinin Lacag iguma aadan caawinin, ani keligeena ima aadan caawinin.
Isii hadalkeeda.
2016-kii bishii saddexaad intaa kula soo xiriiraa toddoba qoys oo jareerweyne oo nin lix nin maali toddoba nin xoog looga haysta aa usoo sii deysay. Maanta markii lee dhahaa aniga qolka Daahir Cali Soo waa lagu geenayaane, waan ku farxay, waayo meelo kale haddii hadda la dhihi lahaa waa lagu geenayaa, ma ogolaan lahayn, ma fahante? Haddii Xerig noqotona, haddayba xerig le oo lacag layga bixinayo, diyaaraa u ah.
Seen kugu soo daayay?
Haddee xabsiga looma sameyn eryaha in lagu xiro.
Seen kugu soo daayay dad 2016 ma dhawee?
Barnaamijkaas barnaamij kale waa anaa sheegaayo insha Allah hadhow, hadda mar.
Jowhar joogto mise adoo joogto Xamar?
May, Soomaaliyaan joogo, markaasaa Dubay ka imaaday. Kole aniga markii aniga laga soo tagana dee toddoba qoys oo jareerweynaha abaalkaaga haayo, rag xoog lagu haystay, ma xasuusan kartid. Waagaas waxaa aad loo isticmaali jiray fibra, aad loo isticmaali jiray fiber.
Yaa, waa runta, haa, hay, waa fahmi. Waayahay, marka okay, telefonkeeda lay soo diro, taliska booliiska aan ku wargelinayaa, waa lagaa qoraya, warbixin lagaa qorayaa, kadib baa la fiirinaya. Sababtoo ah haddii hadda Soomaali aan kaga caawin lahay oon dhihi lahay gabadha hala caawiyo, waxaa meesha taalla inaad rabto inaad dadka blackmail garayso. Marka horena aad been sheegtay, marka dambena aad blackmail garayso. Mar gabadhan waxaan ka rabaa labadii rasid ee lacag 10,000 ku dirtay. Adigana waxaan kaa rabaa inaad taliska booliiska tagto oo mataqaanaa lagu soo hubiyo qofka taa. Horta in lagu soo hubiyo waayo oo horta lagu soo arko. Sababtoo waxaa leedahay gabadha, waxaa leedahay markaa hadlayso waxbaan blackmail garaynaa, waxaas ani kama heli, waxbaan rakaatayna, wax fiican maaha, ma fahamti? Marka kiiska saasuu nagu xiranya. Waxaan kaa rabaa labada rasiid, lacagtaada caddaynteedii. Gabadhaan ama ha laga bixiyo ama ha laga bixin, anaa kuu geeyahay maxkamad, lacagna kaa bixime. Haddaa cafinaysana, qof Soomaalida waaye, iska cafinaysana, adiga go'aankaaga waaye oo faataxada kaaga akhrin 10,000 kun, laakiin naaku rakaataynayso lacag
Ma cafinaayo, ma cafinaayo, Daahirow. Su'aalaan qabaa, ma cafinaayi codadkaani waxaanay sheegaysan see laga delete garan karaa telefonkeeda waxaan ku jiro?
Waxaan hadda ka hadlaa waa booliiska ka dilgarayha.
Okay, inta meela u dirtaa dee lacala sheer garaysa.
Fara lagaaga soo qaada, anaa kusoo diraa warqadda fara lagaaga qaada.
Meela u sheer garaysa dhow see lagu heli karaa haddii meel ku dirto?
No, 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 haddii ay soo baxaan ayadaa loo ciqaaba. Haddii ay waxaas meel soo galaan waa loo ciqaaba. Meesha Soomaaliya waa sharciga laga sameeyaa.
Video hadda waa idin sheegay, ani video kale maa video uuraan leh, 9 biloodaan ahay, maradan kor iskaga qaada, caloosha way soo godan, intaan naasay caloosha ifeedan. Video intaana qaabanahay waa hadda videogaas hadduu soo baxo, Soomaaliya 11 qof aa qad ku jirto, markhaati ka noqda.
Ama ma samaynaysaa ma inaa gabadha blackmail garaysaa weli ku qorshaysan ee koronto?
Maya.
Gabadhii xoolaheeda aa qabto maa kuusii qorshaysan inaa ceebta afaafiso, codkeeda waxaad faafiso oo ku blackmail garayso?
11,000 inaa dhaha rabaa, 11 qof aa dhahay.
Dhegeyso Daahirow, aniga horta hadaayaa soo sheegay maanta dhan hadda hadalka waa la jiijiida haddii la dhaho waa sida margii oo kale. Africa joogaa, waqti dambe noo tahay. Aniga gabadhan horta codadka iisoo dirtay waxaa idin sheegayaa wax unbaa islaha ha ku hagaaga mooyaane, ani codadkaas maba haayo, wallaahi oo bilaa oo tala codadkaas ma haayo ani, waayo WhatsAppka iga halaabo waxaas dhan raacayba. WhatsAppna waa ogtahay, marka wax oo kaa halaabo wax kuu soo baxaya ma jirto. WhatsAppkeyga dibaa usoo update gareeyey, wax ku jirana ma lahan. Mideeda kale ani waxaa iga xiran wixii la iisoo diray inuusan gudaha iisoo galin. Marka maxaa diraa? Waxaan diraaya meesha maba yaaliinba. Ani waxaa isdhahaya wax ku dadaa isdhahaya, wixiina hadda way ii suurtageli waayeen. Laakiin waxaa idiin sheegaa gabadhan ani inaan codadna ka heenin, videogaas ee sheegaysana ayadaaba dib iisoo xasuusisayba inaanan ka heenin, ma fahante? Ayadaa qalqashay oo TikTok imaado mooye, anaga barnaamijkeena luuqa ku dhamaysan karnay, laakiin ayadaa soo qalqashoo imaaday.
Reer Shabeelle soo qabta.
Marka aniga wax video la dhaho ma haayo.
Reer Shabeelle soo qabta. Salaamaad tii soo qabta, salaamaad tii soo qabta, reer Shabeelle soo qabta.
Daahiro, su-aal baa qabaa.
Haye.
Su-aasha qaba waxa weeye, maadaama gabadhan Koronto lacagtii ay ku baxday ay tiraahdo haddeertaana ma hayo, haddii tiraahdo gabadhan walaasheeda oo duniya, haddii tiraahdo lacagta qeyb baan kaa cafinayaa, ma ka bixin kartaa haaf? Weydii Daahiro.
Haye, ayada ka jawaabayso.
Okay, ana horta lacagta maanta haddii Daahirow carabka wanaagsan horta liisaanka iga dashid nalka liisaanka wanaagsan horta waa sadaqa. Daahirow, maanta qofka markuu carabkiisa ku wanaajiyo, qof adi maanta xoolahaaga cunay oo haddana kugu inkiraayo, haddana kugu handadayo, ku dhahaayo ninkaaga codadaa ku xamanaysaa haayaa, baraha bulshadan ku keenaa, videogaagii ahaayaa ku dhahayo, ku handadayo, horta waxba ka cafin maysid. Horaan usoo dhahay ani taas waxaan cafinaya male, $1 ugu yar ani ma cafinooy.
Waaya.
Agteyda waxba kama ahaan leh $10.
Ayadu ha sheegto maxay u diyaartay inay bixiso.
Agteyda kama ahaan leh, Maraykanaan jooga, waa shaqaysan lahay, laakiinsan kibirka iila dhaqantay aniga waxaa xoolahayga wax aan cafinaya ma lahan. Maxkamadan saan u imaadi le waa.
Ah, okay, duniya Koronto maxaa bixin kartaa adna?
Koronto, maxaa bixin kartaa oo dadkan alle intaa halayga raadso Soomaaliha iyo halay dhex galo, anna intaan iska bixina?
Daahiro, ani waxaa bixin kara ma jirto. Ilaah baa horta deeqda haya, Ilaah baa bixiyo. Soomaali weynaan rabaa inay wax ii qabato, anna aan live soo galo oo wuxuu dad iigu soo tuuraan aan gabadhan waxeeda ku siiyo. Laakiin haddaan dhaho waxaas intaasaa bixinaya oo balantii aa qabsadana la gaaro, kiiskan dib uu usoo noqonaya. Ani waxaan aan idin sheegayaa inaanan nus doolar xaaraan iga tahay. Cabada biskool haddii madaxa layga qabto, $20 ani ma heli karin. Waxaan wax shalay ii dara oo maxaa la dhihi jira wax kasta taas kaftan oo ahaay video ani aan reply kasoo galo oo ahaay, taas hadda kiiska ma joogto. Cabdidaahir, wixii kaftan ah markii laga reebo waxaas kaftan kaftan oo ahaay, dadkoo dhan way ogyihiin dad wada kaftamaa ahayn anaga, ma fahante? Oo dadka isku jecel yihiin. Hadda marka kiiskaana imaaday, waxaas kaftan oo ahaay ha laga soo tago.
Ma labada af bay ka neefsanaysaabaa kaftana inaad
Sheekadan ha laga soo
Fiidiyoyo horta.
Maya, maya, labada af ay ka neefsanaysaa ma
Labadii afba way ka
Kameera waa soo duubi jirnay.
dhahay. Maya, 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 kaas wax naagaha foolanaya ka hadlaya mooye, ayada ma ahayn. Aniga waxaa dhahaya labada afaa laga neebsadaa because ani naag umulisaa ahay. Anaa garanaya dadkase oo u dhalaan iyada. Marka halaha dambe kaftanka ee ka ahayd mooyaane, aniga waxaan ka hadlaya seriously oo gabdhaha uur kale aan fariin u gudbinayay. Weligay aan gabdhaha uur kale aan fariimo usoo gudbin jiray. Taas hadda kiiska inta ma joogto, abtiyo.
Labada af oo laga neefsanaya fahmin, waa wareeray.
Maya, waxay tiraa habraha ay ka dhamaatay sida Duniya Cali oo kale.
May fiidiyoyada TikTok waa iskugu duduubi jirnay fiidiyoyo.
May, hadda videogan ma adiga video ay kugu dhaga hadlaysa baa horta?
Fiidiyoyada kaftan kaftanka waa isku duduubi jirnay, laakiin arrintan hadda seriouska mooyaane hore fiidiyoyo.
Okay, videogan ma kaftan baa oo adigu ma kaftan ahaan baad u qaadatay?
Maya.
Dunya Caliya mise uu ku
Video kaloo Daahiro waxaaba ku jira ay leedahay moos isgeli, bakradaada ma jabayso haddaa moos ku qaraabata waaba u dhex yaallaba meesha.
Subxaan Allah.
Hello.
Wallahi billahi, gal profilkeeda moos haddaa isla dhexday kuleedahay gabadha.
Okay, Korontoy, waxay marka maxay kaa tahay?
Ninka Sakariya ugu qoran tahay barnaamijyada aniga TikTokgayga oo hore aan usoo dhigay oo brefatkii ah meeshaan inaa keenta abtiyo waa kugu qalad.
Abaayo, public bay kugu jiraan, public ani ma keenin.
Salaamu calaykum. Qoraalka meesha ku qoran inaad soo akhrisay gabaraa la talinaayo mooyaane.
War Zakariya, iska gaab, iska gaab, Zakariya, abti, iska gaab, iska gaab, iska gaab.
Maxaa la dhihi jiray gabaraa ula talinaayo mooye aniga hebel wax isgeli.
In dhiiqaysto weyna maanta maxkamadda timid.
Xalka labada af male, labada af aan ku
Anigu gabar yaroo maskiina oo haysto waxaan leeyahay gabadhan maxaa ku dhac maanta wejigaas fiirinaya.
Aaw hulka labada af xalkeeda meeshan.
Maya, ilaa hadda ma Naagaha dhalayaa laba af leh oo ka neefsada.
Fiiri Daahirow, meeshaan investigator baa jooga, meeshaan investigator baa jooga. Anu waa yaabanaa maanta.
Ii kaadi marka oo silow su-aal baan weydiinaya Koronto.
Waraa soo follow gareeya dhammaantiin.
Okay, Korontay,
Labada af ka bilow, saaxiib, labada af ka bilow, labada af.
Ii kaadi Korontay, waxaan ku weydiinayaa inaad
Waayo duniya haddii la xiro koronto waa ku qanacsan soo maa?
Haa, ka soo bax muudka Korontoy, duniya ka soo bax.
Muuda ka hadlaysaa.
Malii maqlooyaa horta?
Haddii la xiro all right waay xaajadaada.
Ani xerowgeeda iyo banaanjoogeeda waxba igama gelin. Ani xoolahaasa iga maqan, xoolahaas un baan aqaanaa, ma fahmaysaa?
Okay, waayo nambarka ma iisoo dirtay gabadha laga helaya Shukri Soosoy? Soosoy ka soo bax dhikarka idinka shaqaynaya.
Daahirow, maa weydiisid ayada Koronto laftirkeeda in aad yacni aad sharciga martid diyaar ma u tahay? Maa dhahda laftirkeeda dee ogoshahay laba ku ag fadhidaay. Korontoy, ka soo bax muudka haddaadna maqlaysa, soo sharciga ma ogolid inaad martid?
Aniga haddaa sharciga maraayo xitaa oo aan maro xitaa ma sharciga haddaa maro ma wixii baa layga bixinaya inaagtan ii daba taagan tahay?
Waxaan adigu haddii lagaa bixiya haddii kalaba soo diyaar uma tid, waa lagaa bixinaya haddaad sharciga martid, haa, oo xabsiga weliba khaasatan lagu geeyo.
May wallahi gabadha naaneysta ee wadata koronta cajiib waaya. Koronta kugu dhegta maqli jir.
Maya, fiiri, aniga marka hore dhan waa yaabana, waxaa isiri gabadhan koronta ah gabar lasoo dulmiyey u eg tahay. Gabadha waa dhiiqaysata, waa gaangistarada.
Oziley dhalaata abtada laftirka.
Anigu meesha maxkamadda maxaa waaye dembi baaraha ugu weyn soo aniga maaha public investigator.
Ii kaadi, anigu waa shakisanahay.
Walaalayaalow, dadkaana soo wacwacaya maa naga daysaan? Bismillah, waxna ma noo qabanaysaa?
Ii kaadi, ii kaadi.
Naga daaya wixida, please.
Duniye Caliyay, caddeemihii ma dirtay walaal oo sharci wixii aad tiri yani rasiidadii ma dirtay? Duniyo, muudka ka soo baxa.
Waana ayaa xaggan ku diraa caddeenta?
Soo sooy baad u diraysaa caddeynta dirba.
Waysa hadda ay maqlayst haa ii soo qor WhatsAppkaaga.
Magacaaga oo saddexaan baan rabnaa saad ku dirtay baan kaa rabnaa.
Sug hal mar, hal mar sug, hal mar.
Xataa codadkii baan kaa rabnaa, ii kaadi, codadka xataa waan kaa rabnaa oo ugu Ku soco waaye Daahir, Daahir, Daahir diina ku soco daawo, anu waxbaan xalinayaa, waxbaan raadinayaa, ku soco.
Bal waxaa la yaabanahay. Daahir maanta oo dhan ii kaadi, ii kaadi baad ku haysaa. May kiiskaba maxaa loo keenaa haddii gabadha informationkeeda aysan si toosa u gudbin? Kuisoosay kiista maxaa ka
Ka shakiyeyba labadan qof marba mid baa kool aadaya, markaas waxaa laleeyahay koolka iga daaya oo been ah. Maxaa labadooda midba uu hadalkaas u dhahaya?
Haddii ummadii
May awrada ka shakin hulka sheekada waa adag tahay shakin. Waxaa waaye.
Mida kale maxay tahay jareertan?
Ilaa aan arko cadeymada iyo rasiidada aan
Jareertan sidaa u eg maxay yihiin? See jileeca u ekaanayaan? Iskariyooj see u ekaanayaan? Kuwaan hadda jirin.
Jiba abti u ah, maxaad ula yaabaysaa?
Walle hooyadad miyaa ogaadena?
Ogaadina waa xidhan.
Ilmaheedun ma ogaadeen ba?
Wallahi ilmaheeduna waa ogaadeen, ogaadeenku waxba kama dayriyaan.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Oo la hubaa.
Zakariya uji soo bax abti, soo bax, soo bax.
Ree Cabdullahi.
Ma la hubaa?
Ree Cabdulla ma
Bal anaa wareysanay tee weeye tee jareertu tee ay ogaadeenku qabaan waa tee.
Midda hadda koolku hadda u fiiriyaa koronta cabaar kool aaday, haddana tii kale aaday, u fiirsa adugu.
Raaceen wallahi.
Laakiin anu waxaan rabnaa rasiidadii inaan helno meeshan.
Bal ii kaada koronto. Koronta wareysa, koronta ma maqlaysaa?
Iskama yimaado.
Mudka soo bax koronto. Daardin speaking.
Horta midaa idiin sheegayaa, aqliga zaciimkaan aan isticmaalno.
Si toos.
Qof markuu live saaran yahay hadba qofaa soo diray.
May ilmahaagu yeeyihiin. Maya, su-aasha ka jawaab, dhegeyso. Ilmahaagu yeeyihiin bahay?
Waa igu qabiil.
Ma jareer baa?
Weeye. Mhm.
Okay, iyada ilmaheedana, gabadha kalena?
Ogaadeen waaye.
Iyadu marka ma jareer baa, ma la hubaa mise maaha jareer?
Niyaho anaga horta lixda oday oo shiidlaana la dhahaa, lix lafaan nahay. Ayadana laf ka mid ay ka dhalatay, anna laf ka mid aa ka dhashay. Ayadana laf reer Ciise ka dhalatay.
Marka jareertu ma lafo waxaa jira jilicsan iyo lafo oo jareera?
Kala gedisan yihiin.
Anaga dad biyuuna nahay, wax jileec iyo wax kale ma nihin.
Bas wey marka.
Iyada maxaa ka qaldan?
Nambarka gabadhan ii soo dira, nambar gabadha ii soo dira.
Ma khadradan?
Daahiro, jiista ma shaqaynayso de, jiista bal wacbal.
Ka fogow, ka fogow, ka fogow, kunsashay stos.
May waxa weydiisaa Daahir Diiniyo.
Korontoy adiga yaa ku raabtay adigana?
May Daahir Diiniyo waxa weydiisaa Koronto.
Yaa.
Adiga shiidla laftaa ka tahay.
Yaa ku raabtay? Ii kadanaa weydiinayo slow.
Ani waxaan ka ahay laf la dhaho Waaqbiye, waxaana kasii ahay Mataan Xaaji.
Iyaduna maxay ka tahay?
Iyaduna yaa ka tahay?
Ayada reer Ciise waaye, dhagayaray ka tahay.
Yaa Laandheeraa labadiina qabiil ahaan?
Aniga ma kala baxsani, waxa hadda Habar Gidir soo uma kala baxo, Ceer Saleymaan, Sacaada, balabalaba soo uma kala baxo, Saruur uma kala baxo. Anigana waxaa u kala baxnaa Baaraan curud noo ah, Waaqbiyaa ku xiga, maxaa la dhihi jiray, waxaa ku xiga Ciise, waxaa ku xiga Sagaale, waxaa ku xiga Garmagalo, waa midka noogu yaryaraankeena.
Big Small waa jifadee marka.
Walahi anaga waxaas ma kala nihine.
Kulka ma maqle?
Ka nahay.
Haa.
Lafta Maraykan jirtaa laan dheereysan.
Maya, Big Small laftiisaa rabnaa inaan ogaano. Meeshan Big Small keliya ka qadeeya. Big Small laftiisa ma noo sheegi karta haddaad taqaanid? Isna waa reer Shabeellooda.
Asaga reer Maraykan waa asaga.
Small yaa la dhahaa? Yaa la dhahaa?
Ninka lacagta inuu kaa gudo ba rabnaba, 10,000 ba aanu bandhigi rabnaba, waaba isagaba oo Maraykanka jooga.
Aqaanay ani inaa weji ahaan u aqaana laga yaabaa, Mareykan dad badanaa ka aqaanaa.
Maasha Allah.
May waa giftarka ugu sarreeya beesha Jareer Weyne wey wiilka ah.
Adigu waxaan ku weydiinayaa, markaad Dubay tegaysay oo aad Soomaaliya iyo Dubay u kala yacni duulduuli kar jirtay, waxaasoo lacaga xaggee ka keeni jirtay, inadeeray?
Aniga horta Dubay iyo Soomaaliya uma kala duulduuli jirin. Dubai waxaan tagay 2011-kii, waxaana ka imaaday 2016-kii. Kiiskaan hadda owshe aan uga mahad celinaya Daahir Cali Sow, markaas oo markaa ka imaaday ay ahayd. Maxay ahayd toon wixii ka dambeeyey safar caadi ah waa geli jiray, laakiin halkaa uma geli jirin. 2016 aan kasoo wada guuray. Haddeerna barnaamijka ah inaan Dubay aado, barnaamijka wuxuu ahaa inaan business aan kaga soo adeego meesha, wixiina dee qadar bay ku dhacaan, way dhici waayeen.
Hal mar duniya ubax soo dirso, duniya ubax soo dir.
Dubay uma kala gooshi jirin.
Hal mar duniya la soo qabtay, ubax soo dirso.
Waa ii kaadi. Markaad duniya lacagta 10,000 kuna ka qaadato, tiri dhul baan kugu kala gadayaa, seed uga dhaadhicisay caqligaas suu kugu yimaada inaad saaxiibtaa khiyaantid?
Iyo dhulka lasoo sawiray iyo muxuu ahaa, ma dhul ahaa mise?
Noo sheeg. U kaadi. Haa, hadda Wixii baan ku jiraa, inaad saaxiibtaa khiyaantid maxaa kugu kalifay?
Horta midaa idiin sheegaya, ani saaxiibtay ma qayaani rabin, mana qayaami doono, laakiin wixii Ilaahay agtiisa bayna ka suurtagalin mooye, aniga inaan qayaamo ma rabin.
Yani
Anaaba rabayba inaan business samaysto, lafaheeda u celiyo, laakiin wixii baa isku suurtageli waayey. Anigana waxaa i galay xanuun iyo waxaa i galay iyo laba qof oo muhiim u ah, aabahay iyo eedadii iga xanuunsadeen. Wixii ayadaa ku daaweystay waana ku duubtay. Sheekadan mar horeeba ahaydba, wax hadda shalay iyo daraad ahay maaha.
Okay, businesska aad samayn jirtay markaas muxuu ahaa adiga oo kasoo bax Koronto? Businessaha muxuu ahaa?
Duniyo caddeyntii ma dirtay? Kaamirada furo.
Anaga marka hore dharka dumarka ku heshiina, dharka dumarkuu ahaa.
Rasiidyadii ma dirtay, Duniyo?
Kuwii soy hay imay soo dhihin WhatsAppkeeda, intee ku diraa?
Daahiro ma joogtaa?
Aniga hal su'aalaan qabaa horta. Reer Shabeelle, Shabeelle iyo Shiidle, laba beelood oo beesha Jareerweynaha waa naqaanaa.
Waxaa samaysaa Duniyo. Duniyo
Soomaali kale inaad ninkaan diosilow.
Maya, waa kusoo follow gareeye.
Waaban hadlayaabe.
Waxaa samaysaa waa kusoo follow gareeye, follow back soo dheh. WhatsAppkaaga isoo qor, anaa hay kusoo dhahay, ani isoo dir, anaa Daahir u diray.
War gabadhan gabar la qabo weeye, gabadha unbaa u diri kartaa. La hadli kartaa.
Warde anagu dee xaashaaye, maxaa khaldan Sakariya Wajiyo?
Ilaahay amarkiisu badana. Bal waaya, hadalkaa iga dhexgelin. Haddaad iga dhexgelin halkaa maynan gaarin mugti. Gabadhan gabar bay WhatsAppka u diraysaa.
Mid male.
Waa marwo.
Soy soyaan u diraa, don't worry, rasiidka.
Intaa marka laga soo tago, ma reer Shabeelle oo beesha Jareerweynaha ahaa mise waa reer Shabeellaha ilaa Walaweyn, Daafeed ilaa Marko, Ambreyso degan oo qabiilada isu tegtegay oo Soomaalida caadiga ah baa gabdhuhu? Marka anu su-aashaasaa qabaa bis, maadaama ay ogaadeen baa abti u ah gabadhu waa jareer ah uu lahaa hulka. Waxaan rabaa keliya ee duniya adaa ku weydiinaya weliba, abti.
Hee abti, maxaa i weydiinaya?
Reer Shabeelle macnaha ma Shabeellihii Shiidle iyo Shabeelle ee beesha Jareerweynaha mise waa reer Shabeelle kaloo waxaa anu aqaanay Ambareese iyo Buulamareer iyo Eriyada degan Walaweyn iyo
Horta Shabeelle Shabeelle waxa waay dhinacaan iyo Qalaafay degaan ilaa iyo Etoobiyo. Reer Shabeelle Ogaadeenkay la degaan, idinka idinla degaan, reer abtigay la degaan, fahmaysaa?
Haye.
Shiidla hadday noqotana dhinacaan Jawhar ilaa waxay degaan adiga maxaa la dhihi jiray, Maandheere meel la dhahaayo, Mahadaay, ilaa ay dhulkaasay degaan.
Laakiin waa beesha Jareerweyne miya?
Bas hawsha adiga ii soo
Beesha Jareerweyne waa qoomiyad, waa sida hadda markii Hawiye la dhahoo kale.
Ballaan leeyahay.
Hawiye ee sug daayar oo hadalle, maxaa ku daar afkaa naga xirin?
Ballaan leeyahay, ballan badan intaaga ballaan leeyahay.
Okay, markii la dhaho Hawiye oo kale, hadda Hawiye wuxuu u kala baxaa maaho laflafu u kala baxaa, sida maxaa la jira Mursadoo kale.
Aad oo weyn, Aad oo weyn.
Abgaal. Jareer Weyne markii la dhaho waa qoomiyad.
Muhiimadeydu waa beesha Jareerweyne Soomaa Shabeellaha.
Ballaan leeyahay. Amiin, haye, islaabtayd islaabid.
Daahir, ma xiraysaa qolka?
Haa, waa xiraya, ciyaalkan seexinaya.
War haddii okay.
Abti guuleyso,
War hedha bal hal mar isoo follow gareeya.
Waa la xiraya, maxay tahay?
Daahir 20-kaa kala gaarsiiya.
Daahir oo kiis socdee, maxaa qaldan?